Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ascad allahu awqaatakum bikulli khayr. Si fiican maa la ii maqla? Codka si fiican maad u maqlaysaan? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaggaa iigu soo jawaaba insha Allahu tacaala codka haddaad maqlaysaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, walsalaatu wassalaamu cala rasuuli illahi alamiin, وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن ما ظهر منها وما بطن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي في الله، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. فنسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. Ugu horrayn, horrayso iyo dambaysaba, waxaynu u mahadnaqaynaa Allahu subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wa caduma sultaanuh, aladii ballaqanaa Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, innagoo Ilaahay ka rajaynayna inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ku camirno bialtaacaat almuqaribaat ilaa rabbi albariyaat, inaynu acmaal fiican oo wanaagsan oo sahi inoo noqota, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inagu abaal gudo bifadlihi wa mannihi, Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa iyo galladiisa inaynu u sii sahi qaadanno yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Ikhwaanii fi illaah, ayuha aljamcu almubaarak, cinwaanka muxaadaradu waxa uu ku saabsan yahay alfaa'izuun fii Ramadaan, kuwa liibaanay bisha Ramadaan, calaamadahooga iyo astaamahooga wax ka mid ah. Waxaynu jecelnahay, maadaama aynu ku guda jirno maalintii koowaad ee ka mida bisha Ramadaan, waxaan jeclaaday muxaadaro naftayda iyo nafihiinaba ku baraarujisa, dardar iyo firfircoonina gelisa, inaynu ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan. Naftuna, walaalayaal, caajiskeegu waa uu badan yahay, kasalkeeguna waa uu fara badan yahay iyo waahsigeegu. Naftu waxay u baahan tahay ina la jeedaliyo, jeedalka ina lala dhaco. Wa aqsidu bidaalika inaynu ku waaninno oynu ku wacdino bilaayaati alqur'aaniya waalaxaadiith annabawiya wa bilaathaar althaabita can salafi hadihi alumma, raadka ka sugan waxa weeyaan ummaddan qaybteedii hore, min saxaabati rasuuli illaah salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, waalquruun almufadala, iyo qarniyadii fadliga badnayd. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, dhammaan waxaynu wada ogsoonnahay Ramadaan inay tahay abase uu yahay shahrun mubaarak, shahar iyo bil barakaysan. Wa inama albarakatu min Allah, Ilaahay baa barakeeyey. Ramadaan iskiisa umuu barakoobin, laakiin Allahu subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh wa caduma sultaanuhu ayaa barakeeyey, kana barakeeyey bilaha intooda kale, Shacbaan, Rajab iyo Muxaram, Safar, 12-ka bilood ama 11-ka bilood Ilaahay baa Ramadaan ka dhex xulay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ayaa u cilmi badan meeshuu barakadiisa, Ilaahay barakadiisa iyo tafdiilkiisa iyo sababtuu Ilaahay uu ku fadalayna waa miduu Ilaahay uu u cilmi badan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hada istifaa min Allahi jala jalaaluh. Bisha Ramadaan maalmihiisu way barakaysan tahay, habeennadiisuna waa habeenno waaweyn. Waqad saxa can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigana waxaa ka sugnaaday, idaa jaa'a Ramadaan, hadday bisha Ramadaan ay timaaddo, rasuulku waa uu ku bishaareeyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh bibashaa'ir cadiima, bishaarooyin waaweyn, kama jaa'a fi alathari alsaxiix althaabit can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu yidhi: "Ataakum Ramadaan." Saxaabaddana waa ugu bishaarayn jiray: bisha Ramadaan baa idiin timi, shahrun tufattaxu fiihi abwaabu aljinaan, waa bil la ballaqo albaabada jannada, wa tuqallaqu fiihi abwaabu anniiraan, waxaa la xidhaa albaabada naarta, wa tusalsalu shayaaiin, maradada iyo madaxyaweynta shayaadiintana waa la xidhxidhaa.
Yunaadi munaadi, mid dhawaaqa ayaa samada ka dhawaaqa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayow xilligiisii iyo wakhtigiisii baad joogtaa ee soo qaabil. Wa yaa baaqiya ashari aqsid, kii sharka doonayow gaabso, xamaantaada iyo macaasidaada dib u ururso, xilligiisi iyo wakhtigiisii lama joogo. Iyadoo oo macaasidu marnaba aanay bannaanayn samaynteedu, laakiin ina bisha Ramadaan ina la sameeyo way ka sii foolxumo badan tahay, sidan gadaalba aan ka tilmaami doono. Ayuha almuslimuun, nebigeennu sala allahu calayhi wasalama aad wuxuu inooga digay ina bisha Ramadaan aan laga faa'iidaysan. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa uu inooga digay. Wuxuu uga digay almuslim waalmuslima, ruuxa muslimka ah iyo gabadha muslimadda ah, rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Wuxuu nebigeennu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay fi alxadiidi asaxiix: ragima anfu imri'in adraka Ramadaan walam yugfar lah. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay, yacnii sankiisu ha bowdhowbo oo macnihii ha halaagsamo ruux Ramadaan soo gaadhay oo waxa weeye aan ka faa'iidaysan, dabadeedna aan loo dembi dhaafin. Maa macnaa raqima anf? Ahlalcilmigu raxmatullaahi calayhim waxay ku macneeyeen: dussa anfuhu fi alruqaam, fi alwaxli waatiin, dhoobada iyo ciidda sankiisa waxa weeyaan ha la geliyo. Wa calaama waa kinaayatan lilkhasaarati alfaadixa, ha halaagsamo oo ha khasaaro ayuu nebigu ka wada calayhi salaatu wassalaam. Waxa weeyaan arrintaa macnaheegu waxay tahay ihaana iyo dullayn isaga qofkaasi la dullaynaayo. Ha halaagsamo weeyi oo ha khasaaro qofka Ramadaan soo gaadha ee aan ka faa'iidaysanahayn, ee aan dadaalahayn, ee guntiga dhiisha aan iskaga dhigahayn, oo dhexda aan xidhanahayn lilcibaada wa lilkhayr wa lilacmaal alatii tuqaribu alcabda ila Allah, iyo acmaasha addoonka Ilaahay u soo dhowaysa. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaa xaqiiqo ah qofku ma hubo inuu sii noolaan doono. Waxaa xaqiiqo ah inaynaan ka damaano qaadi karin neeftan aynu neefsanayno, saacadaha iyo daqiiqadaha inagu soo aadan amase inagu sii noolaan doonno. Xilligaa iyo imbiriqsiga aad ku jirtid iyo sakannadaa iminka aad nooshahay unbaa damaanad wax weyn aad haysataa inaad noolaanaysid. Faidaa jaa'a ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ruuxa hadday wakhtigiisa iyo xilligiisii uu soo galo, saacaddiisii iyo taymkiisii hadduu uu dhammaado, malakulmowt inuu nafta inuu ka qabanayo. Arrintaasi maxay inagu xambaaraysaa, walaalayaal? Inaan lagu dadaalo ka faa'iidaysiga aynu ka faa'iidaysanayno khayrka iyo wanaagyada.
Ayuha almuslimu yaa Cabdallah, waxaa lagaaga baahan yahay bishan Ramadaan inaad u cibaadaysatid kaannahu aakhiru Ramadaan fii xayaatik, inuu yahay Ramadaantii kuugu dambaysay. Ramadaan dambe inaad filatid aba se aad xaqiiqsatid inaad sii noolaan ahaynba. Arrintaasi maxay kugu kallifi doonta, yaa ayuha almuslim, yaa Cabdallaah? Inaad dadaashid, qalbigaagu inuu jilco. Kaba soo qaad ina lagugu yidhi, yaa ayuha almuslimu, yaa Cabdallaah, Ramadaantan baa kuugu dambaysa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa ayuha almuslim, haddaa lagugu yidhaahdo Ramadaantani waa tii kuugu dambaysay, Ramadaan dambe sii noolaan maysid, cibaadadeennu sidee bay noqon lahayd? Soonkeennu sidee buu noqon lahaa? Qiyaamu lleyl, salaatu taraawiix tukashadeeda. Haddaa masaajiddii maanta cudurradaa jira Ilaahay haynaga dulqaadee, haddaa laynaga xidhay, waxa weeye la inagama xidhin guryaha inaynu ku cibaadaysanno oynu ku noolayno haadihi alshaciira alcadiima ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey. Haddaa laynagu yidhaahdo Ramadaantani waa tii kuugu dambaysay, siday cibaadadeen, walaalayaal, ay noqon lahayd? Aad bay u ficnaan lahayd, soo maaha? Aadna waynu u dadaali lahayn, soo maaha? Quluubteennuna way jilci lahayd, soo maaha? Bukaa, ooyin iyo ilmo ayayna qaban lahayd, jidhkeena ayaa gabandhacyoon lahaa, cabsi fara badan ayaa quluubteenna ku soo xaadiri lahayd, adduunyadu inoomay dhadhanteen. Maxay arrintaasi ka dhalatay, ayuha almuslimu ya Cabdallah? Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay ina laguu sheegay Ramadaantani tii kuugu dambaysay inay tahay. Haddaba ma ogin aniga, adiga, cid kale, isaga, iyada, cid ogi ma jiro, ma jirto inay sii noolaan doonto. Markaa miyaanay ahayn inaynu kaba soo qaadno, waa siday tahaybe, inay Ramadaantani inay tahay aakhiru Ramadaan fii xayaatina, waa Ramadaantii ugu dambaysay nolosheennan aynu nool nahay? Arrintaasi dardar iyo firfircooni ayay ina gelinaysaa. Ayuha almuslimu ya Cabdallah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey fii Ramadaan bixikmatih, Ilaahay xikmaddiisa. Ilaahay waa xakiim, khabiir, caliim ah. Iyo raxmaddiisa wuxuu Ilaahay weynagu waajibiyey siyaama Ramadaan, Ramadaan inaynu soonno. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay arrinka caynkana inay fududaystaan oy afuraan oo faadiriin ay noqdaan oonay afka ka xidhan can ilmatcuumaat, taasina ay keenayso iimaankooga oo daciifay. Yaa ayuha almuslimu ya Cabdallaah, waxaad weynaysa wuxuu Ilaahay weyneeyey. Soonku waa amar Ilaahay weyna amray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Muuminiin yahay, Ilaahay magaca iimaanku inagu yeedhay. Yajibu calayna an nastashcira dalik, arrinkaa waa inaynu dareenno. Ilaahay wuxuu inagu yeedhay magaca iimaanka. Hada nidaa lilmu'miniina waalmu'minaat.
Lilsaa'imiina waalsaa'imaat nidaa'un min rabbi alcaalamiin, waa yeedhmo inooga timi xagga Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay, uu ina faray: kutiba calaykum asiyaam, ay furida, waxaa la idinku faral yeelay oo la idinku waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku ugu waajibiyey, siduu Ilaahay uu ugu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey. Idan aayaddani waxay inoo tilmaamaysaa faralnimada bisha Ramadaan soonkeeda. Taasi waa mid. Arrinta taa inoo raacda waa maxay? Arrinta taa inoo raacda waxay tahay inay cibaadadan soonku inay ahayd, yaa ayuha almuslimu yaa Cabdallah, cibaado soo jireen ahayd oo ummadihii innaga inaga horreeyey inay soomi jireen. Limaada? Maa hiya alxikma? Xikmadu waa maxay ku jirta inaynu soonno can almatcuumaat waashahawaat, shahawaadka iyo nafta doonisteeda, wa mucaamalata alaswaaj, iyo xaasaska ina lala mucaamaloodo? Waa maxay waajibka arrinkaasi aba xikmadda keentay waa maxay ina raashinkii ina laga soomo? Xikmadda keentay waa maxay, ya ayuha almuslim ya Cabdallah? Lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, si Ilaahay aad uga baqataan. Taqwa tajcaluuna baynakum wa bayna cadaabi illaahi wiqaaya, xaajib wa xaajiz, teed inaad u yeeshaan yeesh wax idinka xiga cadaabka Ilaahay dhinaciisa Rabbi subxaana wa tacaala, bificli alawaamir, awaamirta Ilaahay ood samaynaysaan iyo Ilaahay waajibaadkiisa ood la imanaysaan. Ujeeddada uu Ilaahay soonkeena uu ka doonaya waa taa. Idan aayaddan waxaynu ka qaadanayno, aynu ka faa'iidaysanaynaa, Allahu rabbuna allatiif alraxiimu bina aladii huwa arxamu bina min anfusina, Allaha inoo dhibirsanaanta badan ee inoo dabacsanaanta badan, rabbunaa ee arrimaheena, danaheena diineed iyo danaheena adduunyo inoo maamula, ee raxiimka ah, ee nafaheena inooga raxmadda badan. Wa huwa alraxmaanu alraxiim, Ilaahayna waa raxmaanka raxiimka ah. Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey si Ilaahay looga baqdo, si isaga looga baqdo Rabbi subxaana wa tacaala, likay tataxaqaqa fiina taqwaah, si ay inagu xaqiiqowdo ka baqashada Ilaahay laga baqanayo, mumtathiliin bidalika, mumtathiliina bilinqiyaad, inagoo u hoggaansan Ilaahay oo hoggaansan uu inaga muuqdo, waalijtinaab can nawaahiih, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga reebayna aynu ka reebtoonaano. Ilaahay subxaana wa tacaala sababta loo jideeyey soonka waa inaynu ka goosanno haadihi athamara alcadiima, thamaradan weyn. Walaalayaal, haddaba walaalayaal, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa waxa hoogay oo halaagsamay oo tacabkiisuna uu baaba'ay qofka midhaha Ilaahay uu tilmaamay soonkiisa kala bixi waaya, Ramadaan horteed iyo Ramadaan dabadeed xaaladdiisu ay tahay mid isku mid ah. Macnaha hadalkaasi waxa weeye, Ramadaantu waxba kamay beddelin, qalbigiisii may jilcin, xuduuddii Ilaahay uu ka tallaabsaday kamuu joogsanin, Ilaahay kamuu baqanin, xaaraantiisii buu iska wataa, waxyaalihii Ilaahay uu ka xarrimay. Hadday xaaladdu sidaa ay noqotona, xaaladdaana Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Falyabki calaa nafsih man kaana haada xaaluh, qofkii xaaladdiisu sidaa ay noqotaa naftiisa ha uu ilmeeyo.
Ha ku dul ooyo. Arrintaasi waxay tahay arrinta inooga soo baxaysa, walaalayaal, almuxaasaba, inaynu nafaheena xisaabinno qabla mawaasimi altaacaat wa fii athnaa'i mawaasimi altaacaat, xilliyada cibaadada horteed inay naftaynu xisaabinno. Ruuxu inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay inuu u soo noqdo, Ilaahay uu ku tawakulo, Ilaahay uu tala saarto, Ilaahay uu isku dulleeyo Rabbi subxaanah wa tacaala. Iyo marka cibaadada dhexdeeda marka la galo, hadduu is arko inuu Ilaahay amaradiisii iyo cibaadada, sida cibaadada Ramadaanta oo kale, soonka ah, hadduu is arko weli inuu gaabis inuu ku jiro oo Ilaahay amaradiisii uu ka gaabiyey amase aanu samaynahayn, wayajibu calayhi an yatadaaraka nafsah, naftiisa waa inuu gaadho. Ayuha almuslimu ya Cabdallah, fii hadihi alaaya, aayaddan aynu soo akhrinay, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay alxikma min tashriici Ramadaan, xikmadda iyo ujeeddada ku guuda jirta amase ku dheehan sharciyeynta Ramadaan la sharciyeeyey. Faallahu amaranaa bisiyaam, fallaahu maa amaranaa bisiyaam, Ilaahay soon inoomuu farin si aynu u gaajoonno oo aynu u oonno oo qura, ina laga soomo can ilmuftiraat, waxyaalihii qofka dee afursiinayay, abal matcuumaat, waxyaalihii la cunayay inuu qofku oo qura inuu ka soomo. Qofku waxa weeyaan inuu ka soomo nafta, waxa weeyaan shahawaadkeegii inuu ka reebo oo qura Ramadaan looma sharciyey. Faalxikmatu alkabiira, xikmadda weynee ku guda jirta waa maxay, walaalayaal? Hiya taxqiiqu taqwa Allah, inaynu xaqiijino taqwada Ilaahay, lianna Allaha qaniyun can tacdiibi anfusina. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qani nafaheena inuu Ilaahay cadaabo. Ma aha takaaliif ujeeddadeedu ay tahay dadku ha gaajoodaan, gaajaduna ha dhibto, la faxasb. Ee arrinka meesha ku jira waxa weeye inay addoommuhu Ilaahay inay u soo laabtaan ooy Rabbi subxaana wa tacaala ay ka baqdaan oo shariicadiisii ay bartaan oy ku dhaqmaan oy dadka ay ugu yeedhaan, isbeddel khayra inay addoommaha inay ku dhacaan, inay fuqarada inay xusuustaan, inay isku damqadaan oo iska naxaan. Alxikamu fii Ramadaan kathiira. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sharciyeeyey Ramadaan ina la soomo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hal ujeedda unbuu Ilaahay inooga tilmaamay fii daakhili hadihi alaaya: lacallakum tattaquun. Waxaa xaqiiqo ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqanaysaan. Hal naxnu xaqaqnaa hada alamra? Arrinkaa miyaynu xaqiijinnay? Miyaynu ka dhab sheegnay? Yaa ayuha almuslim, yajibu calayna an nubaadir, inaynu nafta la xisaabtanno. Baaraka allahu fiikum. Mowqifkee baynu arrintaa ka taagannahay? Waynu nafaheena inaynu weydiinno weeye. Annaasu fii Ramadaan, dadku, walaalayaal, Ramadaan dhexdeed waxay u qaybsamaan ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood ayay dadku u qaybsamaan. Qaybta koobaad waatay muxaadaradeennu maanta ay ku saabsan tahay, laakiin waxbaan ka tilmaami doonaa. Annaasu fii Ramadaan yanqasimuun ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qaybta koobaad waa ayo? Iska baadh nafta, la xisaabtan. Qaybtee baad ku tirsan tahay amase qaybtee baad tahay, aniga iyo adiguba? Qaybta koobaad waa alfaa'izuun, waa kuwa liibaanay, waa kuwa ku fawsay ee badiyey.
Ee guulaystay Ramadaan ayay ku guulaysteen, siday tahay bay uga faa'iideeyeen. Waa aladiina ijtahaduu fii Ramadaan, waa kuwii dadka waa bisha Ramadaan dadaalay, waa dadkii bisha Ramadaan dadaalay bilcibaadaat waalfaraa'id wa bilsiyaam. Aladiina shamaruu can sawaacid aljid, waa kuwa dadaalka muujiyey ee guntigana gaabsaday. Ilaahay intay tala saarteen Rabba alcaalamiin ayaa waxa ka go'naatay inay faa'iidaystaan. Aladiina tarakuu alkasala waalkhumuul, caajisnimada iyo waahsiga iyo wixii la midka ahaa ayay faraha ka qaadeen. Ilaahay bay bariyeen siduu Nebi Maxamed bayna baray calayhi salaatu wasalaam: Allahuma inii acuudu bika min alcayzi waalkasali waaljubni ila aakhiri alxadiid. Ilaahay markay tala saarteen, aatow bilcazaa'im, go'aamo ayay la yimaadeen iyagoo taakulayn ka haysta xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Aladiina tanaafasuu maca alsaalixiin, waa kuwa la tartamay dadka saalixiinta ah, maca asaalixiin iyo kayrihim, iyo keyrkoodba la barotamay ee la tartamay fii mayaadiini altaacaat. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu inoo tilmaamay ha tartamaan kuwa soo tartamaya. Wa kaana asalafu yatanaafasuun, dadkii khayrka badnaa iyo wanaagga badnaa aakhira ayaa loo tartami jiray. Aakhiru shay yufakiru fiihi axaduhum fii xutaami hadihi addunya alfaaniya, midkood shayga ugu dambeeya uu ka fikiraa waxay ahayd adduunyadan dhow ee liidashada badan. Arrintaasi tusaalayaal ayaa ka buuxa fi siira annabawiya. Mithaalu dalika qaswatu Tabuuk, qaswadii Tabuuk saxaabadu way tartameen, ninba wax buu keenay. Yacni waa hal tusaale oon doonaya inaan idinku muujiyo saxaabadu inay tartami jireen. Faqaala Cumarun, Cumar baa yidhi radia allaahu canhu: la asbiqanna alyawma Abaa Bakrin, maanta ka badiyee oo ka dheereeyee Abaabakar radia allaahu canhu asidiiq. Cumar radia allaahu canhu nebiga wuxuu u keenay binisfi maalihi, maalkiisii kala bedhkii ayuu u keenay. Hantidu haystay Cumar laba qaybood intuu u qaybiyey ayuu qayb ahaan ayuu rasuulka u keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa. Wa idaa bilmufaaja'a, waaba mufaaja'adii iyo wax aan la filanahayn ayuu la yimi Abi Bakr Asidiiq, asidiiqu alakbar, saaxibu rasuuli illaahi fi lhijra, saaxiibkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijrada. Ataa bimaalihi kullih, xoolihiisii oo dhan ayuu nebiga hortiisa keenay. Induruu ilaa hada atanaafus, iyagoo acmaashaas Ilaahay daraaddii ay ka ahayd, haddana kaanuu yatanaafasuuna fi umuuri alaakhira. Taasina hadihi hiya almunaafasa alsharciya, ee ma aha munaafaso kama wadno uu ruuxu waxa weeyaan markuu sadaqo bixinayo dadka inuu isku muujiyo, yidhahdo anigaa hebel ka sadaqo badan. Maya, waa tartan aad isleedahay jannada yaanu kaaga badinin. Unduruu ilaa asaxaaba ridwaan ullahi calayhim kayfa yatanaafasuun. Waa kii Cumar lahaa maanta dabadeed la tartami maayo Abubakar, Abubakar la tartami maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, inagu taa maanta mayaynu samaynaa? Markaynu tartamayno maynu ku tartamna aakhiro? Hebel wuu kaa cibaado badan yahay ee ka cibaado badnow, aakhira xaggeeda uga badi, Ilaahay raali ahaanshihiisa uga badi, mise adduunyo un baynu ku tartannaa?
Hadalladeennu maanta maxay u badan yihiin? Haddaba alfaa'izuuna fii Ramadaan, kuwa Ramadaan liibaanay, calaamadooda koobaadi waa taa. Xaalkooga iyo arrinkooguna waa sidaa. Tafaasiishana gadaal baan ka tilmaami doonaa. Almufarituun waa qaybta labaad, waa kuwii Ramadaan wax ka mida ku gaboodfalay. Almufarituun aladiina dakhala Ramadaan wa kharaja Ramadaan, xaaladoodii waxay fara badani iskama aanay bedelin. Ilaahay faralladiisa way la yimaadeen, laakiin sunnayaal kumay farabadsan. Soonka way soomi jireen, laakiin soonkoogu ha soomaane waxyaalaha qaarkoodoo muxaramaad ah ayaa ku soo fakanaysay. Sababtuna waxay tahay tartanka xagga hore kamay qayb gelin, tartanka foodda hore, jiidda hore kamay qayb gelin. Caajis iyo waahsi baa ku dheehanaa. Waa bayna bayn, dhexdhexaad bay ahaayeen. Yowman maca alsaalixiin wa yowman maca altaalixiin. Maalina dadka wan wanaagsan bay la socdeen oo masaajidday soo xaadiriyeen, maalinna arrintu garoonka iyo meelaha kubadaha iyo laadhuuda lagu ciyaaro ayuu arrinkoogu ka shidhnaa. Bayna bayn, maalinay tukadaan taraawiixada, salaada taraawiixda, iyo maalinay ka gaabiyaan. Macaasi walow ay iskaba ilaaliyaan wax macaasida ka mid ah, laakiin macaasida qaarkood ayaa ku soo fakanaysay. Wa haada asinfu waxaanuu shaki ku jirin maalinta qiyaamaha inay murugoon doonaan oo iscilkaambiyi doonaan maalinta ay arkaan aluctiyaat tuctaa lilfaa'iziin, iyada oo jannada iyo abaalmarinta iyo jaa'isooyinka waaweyn markuu Ilaahay uu ku abaalgudi doono, uu u abaalgudi doono alsaa'imiin alfaa'iziin alraakiciin, ayay dibinta dhexda ka qaniini doonaan. Maalintay mu'miniintu ay farxi doonaan, abaalgud fiicanna Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ay ka heli doonaan, ayaa qaybtan dhexe ee iyagu aan dadaali jirin maalintaasi ayay walaalayaal ay murugoon doonaan. Qaybta saddexaad waa ayo? Qaybta saddexaad walaalayaal hum alkhaasiruun, waa kuwii khasaaray. Man hum alkhaasiruuna fii Ramadaan? Iyada lafteedaa muxaadaro u baahan. Hada sinf may qadarin Ramadaan qadarinta ay Ramadaan ay xaq mudnayd, xurmadii Ramadaan kamay soo bixin. Layluhu fii dayaac, habeenkiisu wuxuu ku dhaafa lumitaan iyo dayacaad. Habeenkiisu waa soo jeed iyo dumnad wax weeyaan la ciyaaro iyo laadhuu lagu soo jeedo iyo kubado la daawado. Lahwun wa aswaaqun, suuqyada ayay dhex mushaaxaan kuwaa khasaaray. Habeenkooga taasay ku camiri jireen. Xaggay addoommaha Ilaahay yaa cibaadullaahi asaalixiin ay taagan yihiin, kuwaasi xagee bay ku sugan yihiin? Fi laswaaq. Maantana suuqyo badan baa jira, waxay ku sugan yihiin suuqyada social mediaha. Maanta suuqaasaa ka daran, sidan gadaal baan ka tilmaami doonaa. Kiliibba kiliib buu u dhiiba. Dadkaasi aamin kama aha inay macaasi waxa weeyaan inay ku soo baxsato iyo dembiyo. Samarun wa daxikaat, habeenkoogii wuxuu ku dhaafa kuwa Ramadaan khasaaray qosol. Xaggay addoommaha Ilaahay ay taagan yihiin, ay baqanayaan, Ilaahay istikfaar ay weydiisanayaan sidii inay soo dembaabeen. Wa bilasxaar hum yastakfiruun. Xilli suxuureedka ayay addoommihii Ilaahay ee saalixiinta ah iyagoo habeenkoogii oo dhan cibaado ku soo qaatay oo Ilaahay caabudaayey Oo Rabbi weynaynayey, rukacan sujada, iyagoo rukuucsanoo sujuudsan ayay haddana istikfaar ay ku soo jeedaan, oo lagana yaabo inay suxuurtuba ku dhaafto, sidii inay xalay oo dhan inay macaasi ay ku soo jeedeen. Iyadoy xaaladda muuminiintu sidaa ay tahay, ayaa xaaladda kuwa khaasiriintuna ee khasaaraya tacabeelay, welibana waa khasaaraan laga soo kabanahay, waayo isagu ma oga Ramadaan dambe inuu gaadhi doono. Iyaga oo, walaalayaal, habeenadoodii ku dhammaysanayay bittawaafih wa bilmacaasiyi waaddunuub waalcukuufi cala alfadaaxiyaat. Waxa weeyaan laysa fadaa'iyaat, waxa weeyaan fadiixooyinka social mediaha ayay kolba wax dembi uu ugu jiro ayay sheergaraynayeen. Wa haaulaa habeenkoogii waa sidaa, maalintoodii waa sidee? Kuwa Ramadaan khasaaray aynu iska baadhno, walaalayaal. Maalinnimadoodiina maxay ku dhammaysteen? Nawmun wa qatiid, waa hurdo iyo khuuro. Waxa weeyaan cibaado way isdaayeen, waayo kooga ugu wanaagsan markuu suxuurtuu seexanaya, waxa lagana yaabee salaadda maqrib dabadeedba inuu soo tooso. Dayaacun lilsalawaat, hajrun liltaacaati waalqurubaat. Waxay tahay salaadihii oo la dayacay, acmaashii wan wanaagsaneed oo laga haajiray, yagiyo taraawiix, salaatuleyl, bale faralladii Ilaahay way isdaayeen. Intihaakun lilxuduud waalmuxaramaat. Ilaahay xuduuddiisii ayay, walaalayaal, ay ka tallaabsadeen, muxaramaadkii bay ku dhaceen. Hada huwa xaalu alkhaasiriin fii Ramadaan, wa huwa asinfu athaalith, waa nooca saddexaad. Ilaahay baynu kuwaa ka magan gelaynaa, walaalayaal. Ilaahay ayaynu ka magan gelaynaa arrinta caynkaasiya. Inagama go'do maanta Ramadaan inay dayacaad ay inagu dhaafto. Imise qof oo walaalaheena ka mid ah oo bishii Ramadaan noolaa, bishii Ramadaan horteed noolaa, jeclaa oo ku rajo weynaa inuu bisha Ramadaan inuu gaadho, oy tiisi ay noqotay oo geeriyooday oo Ilaahay uu oofsaday Rabbi subxaana wa tacaala. Walyowm huwa taxta atharaa, ciidda hoosteed ah ayuu maanta ku jira. Haddaa maanta la odhan lahaa maxaad ka tamaniyi lahayd adduunyada, wuxuu odhan lahaa inay nafta la igu soo celiyo si Ramadaan aan ugu soo cibaadaysto. Haddaba hadduu isagu jaaniskaa u waayey, innagu arrintaasi cibro qaadashaha inoo noqoto oo aynu ku wacdi qaadanno, walaalayaal. Bacda hadihi almuqadima almuhima, waxaynu u dhaadhici doonno, walaalayaal, maa hiya axwaalu wa sifaati alfaa'iziina fii Ramadaan. Waxaan biidni illaahi tacaala aan ku soo ururin doonaa maa yuqaaribu lix sifo, lix tilmaamood oy leeyihiin alfaa'iziin fii Ramadaan, kuwa Ramadaan liibaanay. Kolay aniga iyo adiga, isaga iyo yada, dhammaan muslimiinta meel walba oy caalamka ay ka joogaan oy kaga nool yihiin, arrinkaasi waa mid ay u hanqaltaagayaan. Waynu jecelnahay inaynu badinno, walaalayaal, oo Ramadaantan aynu noqonno min alfaa'iziin ee Ilaahay agtiisana laga karaameeyey. Fanas'alu Allaha min fadlih, Ilaahay fadligiisana waynu weydiisanaynaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay ibarya, waxa weeyaan waan idiin ajiibi doonee. Haddaba walaalayaal, tilmaantooda koobaad waxay tahay yadcuuna Allah an yuwafiqahum fii Ramadaan. Ilaahay bay baryaan inuu Ilaahay Ramadaanta inuu waafajiyo. Wama atawfiiqu ila min cindi illaah. Waafajintuna may ahaanin Ilaa mid Ilaahay xaggiisa ka timaada Rabbi subxaana wa tacaala. In fara badan baynu ku aragnay oynu ku maqalnay fi alaayaati alqur'aaniya waalaxaadiisi annabawiya, uu Ilaahay subxaana wa tacaalana, walaalayaal, uu inoo tilmaamay Rabbi jala wacalaa, Ilaahayna subxaana wa tacaalana uu inoo caddeeyey: yahdi man yashaa, qofkuu doono ayuu Ilaahay hanuuniya Rabbi subxaana wa tacaala. Fayas'aluuna Allah, fayatawajahuuna ila Allah, Ilaahay xaggiisay u jeestaan, Ilaahay bay baryaan, Ilaahay bay isku dulleeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay Ramadaan inuu waafajiyo. Man yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Qodobada islaamkay ka mid tahay Ramadaan. Qofka Ilaahay khayr uu la doono, uu la damco, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu hanuuniyo, Ilaahay baa qalbigiisa iyo laabtiisa u ballaadhiya diinta islaamka. Diinta islaamkana maxaa ka mid ah? Ramadaan baa ka mid ah. Ilaahay haddaad barididna, Ilaahay khasaa'inuhu mal'a, khasaa'intiisu waa mid buuxda, inuu Ilaahay khayrkeeda inuu ku waafajiyo, inuu Ilaahay uu kugu sugo bisha Ramadaan inaad cibaadaysatid, cibaado la mida cibaadadii Rasuulka calayh salaatu wassalaam, cibaadatu salaf raxmatullaahi calayh, Ilaahay ha u naxariiste, waradia allahu canhum, Ilaahayna ha ka raali noqde. Waayo, waafajintaa Ilaahay baa kuu ballaqaya albaabada khayrka. Taraawiixda inaad ku sugnaatid, soonkaagu inaad carabka iyo indhaha iyo adimaada, lugaha iyo gacmaha, carabka ina laga soomo. Ilan soonku ma aha ina caloosha un laga soome, inuu Ilaahay soonkaaga uu Ilaahay uu kaaga yeelo mid barako badan oo tayo leh, oo naarta Ilaahay uu kaaga xijaabo. Ilaahayna soonkaaga sababtiisa addarajaat alculaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sare inuu Ilaahay kugu rafciyo. Ilaahay bay baryaan Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaad u malayn karta, ya ayuha almuslimu, ya cabd Allah, nabiyuna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kama fi saxiixi alimaami Muslim min xadiidi Caaisha, kana akharu ducaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: allahuma ya muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa taacatik. Allaha quluubta gedgedinayow, qalbigayga ku sug daacadaada iyo diintaada, ku sug diintaada, asalkii diinta ina Ilaahay uu kugu sugo waad jeceshahay. Waxa soo gelaysaa waxa weeyaan diinta ina lagu sugnaado qodobadeeda iyo arkaanteeda, sida Ramadaanta oo kale inuu Ilaahay ku sugo ood uga faa'iidaysatid siday uga faa'iidaystaan cibaadullaahi asaalixiin, addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ah. Marka tawfiiqdu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, waa inuu Ilaahay uu kuu idmo. Ma aha oo qura waxa weeyaan inaynu cilmi ahaan iyo noolaj ahaan oo qura inaynu u dhiganno. Ka faa'iidaysan maysid haddaanay hidaayadii Ilaahay ee qadariga ahayd inuu Ilaahay kuu qadaro, haddaanu Ilaahay kuu fasixin Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay bari. Imisa oo inaga mida oo Ramadaanta wax weeyaan dayacaadii ay ku dhaafayso, oo salaad tukanahayn, qorsha meel aanu u dhignayn, waxa weeyaan salaad aan tukanayn, bele soonkii lagu faral yeelay aan soomayn, taraawiix tukanayn, Ilaahay aan u tasbiixsanayn, qur'aan aan akhriyayn, aan akhriyahayn, Ilaahay xaggiisa aan u soo carar ahayn, Ilaahay aan baryahayn. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan dad fara badan ayuu Ilaahay kaa fadalay, uu kaa doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad muxaadaro inaad dhegaysatid uu Ilaahay uu kugu anfaco, inaad Ilaahay baridid, aad isku duldhigtid. Hareerahaaga eeg, midig iyo bidix, xaggaaga hore iyo xagga dambe, addoommaha lunsan eeg.
Iyo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala adiga tubta toosan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuugu riday si Ramadaan aad uga faa'iidaysatid. Arrintaasi maxay kugu dhalinaysaa, ya ayuha almuslimu, ya Cabdallah? Waxay kugu dhalinaysaa inaad baqatid, inaad Ilaahay u carartid Rabbi subxaana wa tacaala. Hadihi hiya awalu sifaatihim, waa sifadooda koobaad, inay Ilaahay isku duldhigaan oy baryaan oy Rabbi subxaana wa tacaala inay isku xidhaan. Ma aha qorshaha aad la imanaysidoo qura ta waxa weeyaan aad ku taabagelaysid, laakiin waa waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo. Imise qof oo axkaam fara badan aan garanahayn, haddana tawxiidkiisii Ilaahay u hagaajiyey, uu dhegaysanayo culammada iyo tawxiidka, salaadihii farallada uu ilaalinayo, sadaqadii uu sadaqaysanayo, taraawiixyadii waxa weeyaan xagga horena kaga jira. Marka walaalayaal, waafajintu Ilaahay gacantiisay ku jirta. Marka taasay ku dadaalaan min awali yowm fi Ramadaan aw qabla Ramadaan, aba Ramadaan horteed. Sifadooda labaad, annahum yuxaafiduuna calaa awqaatihim, waxay ilaashadaan waqtiyadooda, ma dayacaan. Abkhalu nnaasi calaa awqaatihim, dadka waa kuwa ugu bakhaylka badan waqtiyadooda, saacadahooga, maalmahooga, midhidhadeeda, sakanadeeda ma dayacaan, way ka faa'iidaysanayaan. Bayna qiraa'ati qur'aan, qur'aan inay akhriyaan, inay salaada taraawiixda tukadaan, inay sadaqaystaan, Ilaahay inay u tasbiixsadaan, inay sujuudda ay dheereeyaan. Yacnii yataqallabuuna fi alcibaadaat, cibaadaadka ayay isku laba rogayaan. Waa sifo aada u fiicanna weeye. Marka sifadaasina ku dadaal wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysatid. Haddaad cibaado ka daashid, ha odhanin waan daalay, waayo waxaa laga yaaba qofku inuu daalo oo maalintii oo dhan haddaad qur'aan aad akhridid. Wa haada yani waa inaynu nafta un inaynu tuhunno maanta dadka iyo wax weeyaan iyo nafaheena waynu sasabaynaa. Dadkii saalixiintu sidaa may ahayn, kama aanay daali jirin qur'aanka, laakiin waa xaalad maanta lidacfi iimaanina, iimaankeena oo daciifay aawadeed ayaa maanta cibaado markaynu qabanno markiiba waynu daalaynaa. Maxarka maxaa inaga tala ah? Qur'aan baad ka qur'aanka akhrintiisii tacab baad dareentay, cibaado kale u wareeg, salaad tuko. Salaaddii waad daashay, cibaado kale u wareeg. Istafid mas'ala fi siyaam, hal mas'alo faa'iidayso. Waxa weeye tasbiixso, ta'ammal fii malakuuti illaah, Ilaahay caalamkiisan iyo adduunyadiisan iyo waxyaalahuu Ilaahay uu abuuray waxa weeyaan u fiidhso. Marka taasi sifadooda koobaad, annahum laa yudayicuun awqaatahum, wakhtiyadooda inaanay dayicin. Sifadooda iyo tilmaantooda labaad, alfaa'izuuna fii Ramadaan, kuwa Ramadaan liibaanay, annahum tasuumu jawaarixahum, xubnahoogu inay soomaan. Wa haada tucaddu min asifaati alfaariqa ee kala geysay iyaga iyo dadka kale. Sababtay ku liibaaneen waxay tahay caloosha oo qura kama soomaan, indhahay ka soomaan oo carabkay ka soomaan. Arrintaan wayna aad lagu dadaalo. Taana waxba ku dheeraan maayo, muxaadarada bilowgeedii baan soo tilmaamay. Ilaahay muxuu soonka inagu sharciyeeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, limaada? Lacalakum tattaquun, likay tataxaqaq taqwa Allahi fiina, si ay nagu xaqiiqowdo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Fayajibu an tasuuma jawaarixuna, inay soonto xubnaheenu, inay soomaan. Taana waxay nagaga filan hal xadiid min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam aladi akhrajahu alimaamu Albukhaariy. Nebigu wuxuu tilmaamay: man lam yadac qowla azuur, qofka ka tegi waaye markhaati beenaalaha, Waa dembi, dembigaa laga wadaa iyo macaasida. Hal tusaale unbuu nebigu inoo keenay. Waalcamala bihi, iyo ku dhaqankiisa. Falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax baahiya uma qabo, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, inuu iska daayo cuntadiisa iyo sharaabkiisa. Hadda taa lagama wado mar haddaad indhihii iyo xubnihii iyo dembigaad ka soomi weydid iska afur ma aha, laakiin tii faralnimada waa lagugu leeyahay oo faralnimadii dee kaa dhici mayso. Laakiin ayna athawaab? Aaway abaalmarintii? Aaway sababtii soonka loo sharciyeeyey? Mee xagee inaga martay hadduu qofku dembi uu iskaga hadlaayo? Sharcigu xataa wuxuu inoo tilmaamay qofkii kugu dembaaba ina maxay aad ku tidhaahdid? Allaahumma innii saa'im, anigu waan soomanahay. Yacni dembiga inaad iska ilaalisid ood ka fogaatid. Marka calaamadaasina waa calaamaday ku tilmaaman yihiin alfaa'izuun, kuwa liibaanay. Marka arrintaa waa inaad ku dadaashid. Sifadooda afraad waxay tahay annahum yadribuuna sahman fi kulli maydaan min mayaadiini altaacaat almukhtalifa. Waxa weeyaan, yacni way ka faa'iidaystaan oo leebkooga iyo qaansadoodu waa u diyaar fii jamiici alcibaadaat, cibaadaadka dhammaantood, hadday tahay qiyaamu lleyl, hadday tahay qiraa'atu qur'aan, hadday tahay dikrun wa tasbiix wa takbiir, inay Ilaahay inay xusaan, inay qur'aan inay akhriyaan, inay qiyaamuleylka inay u kacaan, inay qof sooman ay afuriyaan, inay cilmiga inay dalbaan, an yadcu nnaasa ila Allah, dadka inay Ilaahay ay ugu yeedhaan, inay Ilaahay inay baryaan, qaraabadii inay xidhiidhiyaan, wa abwaab wa turuq wa subul. Waxa weeyaan mayaadiin alkhayr waadukhuuli cala Allah aad bay u fara badan tahay, ma soo koobi karno. Waddo kastoo ka mid a waddooyinkaa aynu tilmaannay waa mid Ilaahay kuu hoggaaminaysa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu ku tilmaamay fii awaakhir, calaa ma actaqid, fi suurati alcankabuut? Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa daraadayo, kinaaya can alikhlaas, Ilaahay daraaddii inay acmaashan u qabanayeen, min zakaa wa sawm wa qiyaamu alleyl wa qiraa'at alqur'aan wa taftiir alsaa'imiin, iyo waxa weeyaan talabu alcilm, addacwatu ila Allah, adducaa. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa daraadayo nafahooga ula jihaatamay ee ka adkaaday, waxa weeyaan lanahdiyannahum subulana, hanuuninee oo hanuuninee oo hanuuninee, waddooyinka yaga ku hanuuninee. Sabr wa muhaabara wa muraabata, inaad khayrka aad ku sabirtid ood naftaadaad u dabartid. Naftu ma jecla inay meel ay fadhiisato oy cibaadaysato, qur'aan ay akhrido, laakiin diyaar baynu u nahay inaynu farta aynu ku rogrogno waxa weeye moobiladeena iyo qalabka iyo agabka aynu haysanno elektroniga ah. Fanajlisu asaacaat, asaaca tilwa asaaca, iyadoo saacadii saacad kale ay ka dambayso oo inaan daalahayn, ma daalayno. Laakiin mar allaalaya marka xaashiyad aba kitaabka Qur'aanka Kariimka ah hal safxa markaynu akhrinno, markaaba daal iyo hamaansi iyo caajiz iyo cagajiid ayaa markaaba aynu dareemaynaa. Fadhiga ayaad kolba midig iyo bidix aad u kackacaysa. Waayahay, maada xadatha lana ya cibaad Allah? Wallah hadihi alxaala xaala mukhziya, waa xaalad aad u daran weeyi. Maxay xaaladdeena iyo arrinteenu tahay, walaalayaal? Oo maxaynu ugu heelannahay moobiladeena iyo social mediaha oynu marka midba aynu galno midiba mid kale wax weeyaan uu inoo sii dhiibiyo?
Oo inaan caajis dareemahayn, oo cid hareeraheenna maraysa inaan dareemahayn, oynu u heelannahay oo aynu u soo jeedno. Wallaahi waa xaalad aad looga naxo. Fanas'alu Allaha asalaama wa an yucaafiina min mithli hadihi alumuur. Arrimahanoo dhanna inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad inuu Ilaahay uu inaga siiyo. Wallahi innaha xaalatun maradiya, waa xaalad xanuun weeye. Marka waxa weeye dadka ahlulkhayrku fi Ramadaan alfaa'izuun fi jamiic anwaaci alkhayr waalbir lahum fiiha sahmun wa xadun, qayb iyo dheef bay ku leeyihiin, way dhex joogaan. Itibaacu aljanaa'iz, janaasadii waa kuwa raaca, yusalluuna cala aljanaa'iz, yasuumuun, yatlubuuna alcilm, yufatiruun alsaa'imiin walsaa'imaat, waxa weeyaan yatasaddaquun cala alyataama, agoomihii bay ku sadaqaysanayaan, yadkuruuna Allah, laysuu bigaafiliin, ma aha kuwa qafladaysan. Calaamadaana ha laynaga helo, walaalayaal. Sifada shanaad, wa haadihi sifatun cadiima wa shicaarun lahum, waa halkudhigooga weeye arrintaniba, waa sifo aad u weyna weeye. Wa hiya calaama mumayiza, waa calaamad ka soocda cid walba. Talow calaamadaasi waa maxay? Calaamadan faa'iziinta u sugnaatay waa calaamadee? Annahum yatluuna kitaaba Allah aanaa'a alleyl wa atraafa annahaar. Xilliyada iyo wakhtiyada habeenkii iyo maalintii carabkoogu kama daalo Qur'aanka. Yataladaduun wayastamticuun kamaa yastamticu ahlu llahwi bilahwihim, sida kuwa, walaalayaal, macaasida ku jira aba kuwa wax weeyaan wax ku madadaala ee ku mashquulsan, si ka daran oo ka xeel dheeraanshiya badan oo ka qoto dheer ayay ugu mashquulaan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid walba way ilaawiyaan. Kaaduu yakaaduun an yansawna anfusahum, waxay kuba dhowaadaan inay nafahoogaba inay ilaawaan. Yatatabacuun qisas alqur'aan, yatatabacuun axkaam Allahi tabaaraka wa tacaala, yata'ammaluun. Waxa weeye waxay u fiidhsanayaan sadarka Qur'aanka, aayaddu markay bilaabmato iyo markay dhammaato, magacyada uu Ilaahay uu ku soo gebagabeeyo way istaagayaan, nadrata ta'amul ayay eegayaan, way u fiidhsanayaan. Wallahi ina haaulaa waxa weeyaan balaguu bihadihi asifa almanaazil alculaa, sifadan ayay ku gaadheen darajooyinka sare. Ilaahay baad ku tilmaamay Qur'aankiisa Rabbi subxaanah wa tacaala: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanak faqina cadaab annaar. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu tilmaamaya waa addoommo saalixiin ah, Ilaahay bay xusaan iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinacyada dhulka ku haya. Maxaa arrintaa laga wadaa? Yadkuruuna Allaha fii jamiici axwaalihim, xaaladahooga oo dhan, xilli iyo xilligu doonaya xilligaasi ha noqdo, waa kuwa Ilaahay xusa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kama qaalat Caaisha radia allahu canha: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih. Xaaladihiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray Rabbi subxaanah wa tacaala. Haddaba xaaladaha maxaa ugu waaweyn, walaalayaal? Xaaladaha waxaa ugu waaweyn waxa weeyaan qiraa'atu alqur'aan, wa huwa acdamu adikr, waa xuska ugu weyna Ilaahay lagu xusaa, waa xuskaa weeyaan, walaalayaal. Walaalayaal, arrinkani waa arrin cajiiba oo dadka faa'isay ee fawsay ee liibaanay Ramadaan ku liibaanay waa qodobka udubdhexaadka u ah, macnihii tiirka u ah inay badiyaan.
Haddaba walaalayaal, waman axaba Allah axaba kalaam Allah. Qofka Ilaahay jeclaada, Ilaahay hadalkiisana waa uu jeclaadaa. Waman axaba kalaam Allah, qofka jeclaada hadalka Ilaahay, qofka Ilaahay jeclaada, akhara min tilaawati kalaamihi, wuxuu farabadsadaa akhrinta Ilaahay kitaabkiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Maanta walaalayaal, haddaad fariin ay kaaga timaado cid agtaada xurmo iyo wanaag iyo fadli iyo maamuus ka leh, fariintiisa sidee baad u dhegaysataa? Xataa af Jayniis hadday ku qoran tahay, waxaad tahay kii soo tarjuma, soo maaha? Maxaad u malayn kartaa Ilaahay kitaabkiisa Rabbi subxaana wa tacaalana? Waxaa laynooga baahan yay, walilaahi almathalu alaclaa, tusaalaha sare Ilahay baa iskale. Xataa wixii aynu ka fahmi weyno waa inaynu dadaalno. Maanta YouTube-kay ka buuxdaa culammadeenii oo inoo fasiray Qur'aanka. Aayaddii kaa ishkaal gasha inaad u noqotid waxa weeyaan ood eegtid hadalkan Ilaahay muxuu uga jeedaa, uma tata'ammal, inaad u fiidhsatid, likay tahtadii bi hadihi alaaya, si aayaddan walaalayaal aynu ugu hanuunno. Walaalayaal, haddaad doonaysid sharafkaaga iyo maqaamkaaga inaad eegtid, waxaad eegtaa xaggee baad ka taagan tahay Qur'aanka Ilaahay, cilaaqadaadu iyo xidhiidhkaagu iyo tacaamulka aad Qur-aanka aad la tacaamushaa sidee buu yahay? Ma Qur'aankii ma sanad unbaad akhrida? Ma bisha Ramadaan unbaad ka akhrida? Bisha Ramadaan lafteeda ma 10-ka maalmoodee hore ayaa dardar iyo firfircooni iyo nashaad aad dareentaa? Wixii 10-ka maalmood ka dambeeyana xaalkaagu miyuu la mid noqdaa sidii baabuur meel cidla ah ku banjaray, oo dadka ehlul khayrka ah eed la socotay, eed la tartamaysay, ee isku majlis aad ahaydeen maad ka hadhaa oo saaxiibo kalaad ku doorataa? Ma meelo kalaa lagaaga yeedhaa, mise khayrkii xaggii baad ka sii joogtaysa? Naftaada xisaabi. Nin qof waliba isaga naftiisa waxa weeyaan u cilmi badan oo yaqaana. Sifada lixaad, dadka Ramadaan faa'isay sifaadkooga waxaa ka mid ah annahum laa yughiruuna almukhaalatata fii Ramadaan. Dhexgalka dadka way iska yareeyaan. Maasha Allah, sanadkii oo dhan ayaynu isku dhex jirnay oo saaxiibo lasbooqanayay. Maantana dee waxa weeye cudurradan maanta inala soo darsay, yacni dadka inaynu dhex geli weynaba waa mid waajibisayba weeye. Waa ka qof waliba ka kale ka fogaanayo. Waa kuwa dowladuhu bando wax weeyaan ay soo rogeen oo guryahan laga soo baxahayn. Waddadii waa laguu fududeeyeyba. Haddaba waddada maadaama laguu fududeeyey, meel kale haddana ha u cararin. Haddaa lagugu yidhi ma soo bixi kartid, gurigaaga joog cudurkaa karoona daraaddii, oo aad soo bixi karahayn, khayrkii waa laguu fududeeyey. Xaggay ahayd inaad Ramadaan aad ku mashquushid soonkeeda iyo cibaadadeeda iyo Qur-aan akhriskeega, social mediaha ha ka dhex fadhiisanin. Marad khayr aad ka dhegaysanaysid ama se aad ka faa'iidaysanaysid. Haddaba kuwa Ramadaanta liibaanay dhexgalka dadka ma badsadaan. Alqaacida yaa ayuha alaxiba, yacni arrintan qaacidadeedu waxay tahay, yacni inaad hadal aad iga qaadataan baan doonaya. Hadalkaasi waa maxay? Ana man kahurat mukhaalatatuhu, qofka ay farabadato dhexgelkiisa dadka uu dhex galaa, kahurat akhtaa'uh, qaladkiisuna uu farabataa. Qofba qofku ka dhex dadka waxa weeyaan aadka waxa weeyaan uu yahay mid u dhex gala, ayuu qofka xaalkiisa iyo arrintiisu maxay noqonaysaa? Inuu ka dembi bato. Yucaafis annaas.
Arrintaasina maxay sabab inagu noqonaysaa? Sababan fii qaswati qalbih. Qofka dhexgalka dadka intuu uga baahan yahay mooyaane, laakiin dhexgalka dadka aad u farabadsada, qaswatulqalb iyo qalbi engeg buu kala baxaa. Waxaa laga yaaba inaad igu tidhaahdaan, macallin, dadka maxaad ku aragtay? Maaha wax kale walaalayaal, bal qur'aanka u fiidhsada. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoo tilmaamay? Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankooga si kasta ood Nebi Maxamedow aad ugu dadaashid, maaha kuwa Ilaahay rumaynaya. Mar walba sharka iyo saaxiibbada xunxun baa badan. Arrintaana waaqiceenna maanta waynu ku aragnaa. Ghaalibu nnaas alyowm, asawaad alacdam min yowm ma khalaqa allahu alkhaliiqa ilaa yowmina hada, maalintuu Ilaahay khalqiga iyo dadka uu Ilaahay u abuuray ilaa maanta aynu ka joogno, ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha, ilaa inta uu Ilaahay uu ka dhaxlayo adduunyadan iyo waxa ku dhex jira, ana ghaalibahum yatacallaquuna biddunyaa. Dadka badankoogu adduunyo inay ku tacalluqaan oo ay ku xidhan yihiin. Arrintaasina maanta waaqiceena ayay ka muuqataa. Haddaad majaalista, mifrashyada, suuqyada, makhaayadaha haddaad fadhiisatid, qalamaa tajid, way yar tahay, aadna way u yar tahay inaad heshid qof Ilaahay ku xasuusiya. Dadka sheekadooday ka muuqataa. Ghaalibu axaadiithihim fi dunya, adduunyay dadku ka sheekaysanaya, fi lbayc waashiraaء. Inagu arrintaa ma xaaraamtimaynayno, laakiin yani ghaalibu nnaas, dadka majority ahaan sida loo badan yahay, adduunyay ka shaqaysanayaan haddaanay dembiba dhex gelin. Maanta waaqicaynu ku noolnahay waxaa xaqiiqo ah taasaa lala yaabanaa, oo qofku hadduu adduunyo dhexgalkeeda uu farabadsado iyo ka sheekaynteeda, arrintaa qofka maxay haleeshiinaysaa? Qaswatulqalb, qalbi engeg bay haleeshiinaysaa. Oo ghaalibu xadiidihi, sheekadiisa waxa ugu faraha badanba hadduu noqdo waxa weeyaan iib iyo adduunyo un ina laga sheekeeyo, oo xuskii Ilaahay uu ku yaraado baan ka wadaa. Bal ka warran maanta hadallo xaaraana hadday arrintaa ay kuu weheliso, ka warran, kamaa huwa xaalu soomaaliyiin, sida xaaladda dadka Soomaalidu maanta ay tahay, yatakalamuun fi siyaasa kabiirahum wa sagiirahum. Waxa weeye koogii yaraa iyo koogii weynaa, dhalinyaradoodii iyo ciroolahoogii, bijamiici asnaaf waxa weeyaan annaas, yacni mujtamaca noocyadiisa kala duwan, mid waliba waadaantiisa ayuu waxa weeye ayuu ku ritay siyaasadda. Mid waliba eri buu ka dhiibanaya, mid waliba fikraddiisu siday la tahay ayuu waxa weeyaan uu ka faalloonaya. Arrintaasi maxay keenaysa? Dembi. Maanta madaxda si yaroo fudud baa la iskaga caaya oo wax looga sheegaa. Waxa weeye ghaalibu axaadiisi innaas xan, isku dir. Ilaahayna baa sidaana inoo tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala, dad fara badan faqoogu khayr kuma jiro. Hadda dadku siday u badan yihiin buu Ilaahay tilmaamay, ilaa qof dadka sadaqad fara aba dad heshiisiiya aba wanaag iyo khayr wax weeyaan u sheega. Walidaalika asalaf kaana ladayhim cusla sharciya. Waxa weeyaan dadka ayay ka dhex bixi jireen, way gooni noqon jireen, naftooda ayay la keliyoobi jireen. Arrintaana maxaa kuugu daliila? Laakiin hunaaka yani farq bayna alcuzla alsharciya waalcuzla albidciya alshirkiya. Waxa weeyaan qofku inuu waxa weeyaan dadkii intuu ka dhex baxo aba waxa weeyaan shirki iyo cibaado Ilaahay aan ahayn uu ku mashquulo, aba uu yidhahdo anu dadka kuba dhex noolaan maayo, dadka waan iskaga dhex baxaya.
Cidladaasaan u bixi doona, cidiiba yaanay ii soo dhowaanin. Taasi waxa weeyaan waa cusla aan bannaanayn weeye. Laakiin cuslada bannaan, alsharciya alsunniya annabawiya, Nebi Maxamed baa inoo jideeyey calayh salaatu wasalaam. Waxaynu ka dhadhansan karna, walaalayaal, min hadyi nabiy sala allahu calayh wasalam. Hadyiga Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa fi alcashri alawaakhir min Ramadaan muxuu samayn jiray rasuulku? Kaana yactakif, wuu ictikaafi jiray xaasaskiisii. Nebigu isagoo markiisii hore dikri badnaa oo Alla xus badnaa ayuu haddana acmaasha sii laba jibaari jiray. Qaala alimaamu Ibnu Alqayimi raximah llah, waa loo baahan yahay qadcu alcalaa'iqi can alqalb, yacni waxyaalaha qalbiga uu ku xidhmo abase uu ku tacalluqo ina laga jaro oo qalbiga Ilaahay loo banaysiiyo, oo khalwo qofku inuu yeesho, inuu keliyoobo, walow shay-an yasiir, wax yarna ha noqoto. Dhexgalka waxaad uga baahan tahay dadka ka dhexgal, wixii aad u baahnayna waxa weeyaan gacmahaaga dib uga laabo. Ku mashquul inaad sahi qaadatid, si gaar ahaaneed fii hada ashahr, bishan aynu ku dhex jirna Ramadaan ee barakaysan. Sifada ugu dambaysan kusoo khatimi doono, walaalayaal, waxay tahay annahum yaxdaruun alfaa'izuun, waxay ka feejigan yihiin oy ka taxadaraan, waa qodobka ugu muhiimsanna weeye, min qutaaci ariiq, kuwa jidgooyada ku sugan. Qutaacu ariiq maxaan kuugu tilmaama? Shuftada mooryaan baa jirta dadka saalixiinta ah waddada u gasha, adduunyo kama furtaan. Mooryaantu badana waxay u badan yihiin iyo shuftadu iyo kuwa jidka jidgooyada, dadka jidka waxa weeyaan u gala inay xoolaha ay ka furtaan bay u badan yihiin, soo ma? Laakiin maanta waxa badan waxa weeyaan kuwa shuftada ah ee dadka saalixiinta ah waddooyinka u gala, qutaacu ariiq fii Ramadaan. Oo dadka maxay ka furtaan? Ma adduunyay ka furtaan? Maya, dadka waxay ka furtaan, walaalayaal, diintooday ka furtaan. Fakulamaa salakta maslakan ila Allah qayada ashayطaanu alrajiim min acwaanihi min alinsi waaljinni miman yuzayin laka alinxiraafa can hada alطariiq, faxdar ya cabd Allah. Mar walba ood isku daydid waddo inaad qaadid, waddadaasi oo Ilaahay kuu dhowaysa Rabbi subxaana wa tacaala, waaba jidka waxa kuugu jira shufto. Shuftadaas waayo waa min ashayaatiin, shaydaanka ayaa waddadaasi kalkaalayaashiisa waxa weeyaan ku diyaargareeyey. Waaba heegan weeye, waa diyaar. Muslimiintuna laba unbay u qaybsamaan: mid isagu feejigan oo orod ku dhaafa, iyo mid isagu isdhigta oo baraad lah oo hareeraha waddada iska daymooda oo meelaha iska daadaawada. Kolba waddada hareerihiisay joogaan, markaasuu kolba mid baa kuu hadlaya, markaasuu iska yaro dhegaysanaya. Fataqacuu fii qalbihi shubha, shubho iyo waxay naftu doonayso oo la jeclaysiinayo bay ayay u qurxiyaan. Wuu dhegaysanaya, haddana mid kale xagga kale kaga soo qaylinaya, haddana wuu dhegaysanaya, haddana mid kale xaggaa kaga soo qaylinaya, ilaa tallaabadiisii, kamaa yadkuru alimaamu Ibnu Lqayimi raximahu llah fii ixdaa kutubih, kutubtiisa mid ka mid a, qofka tallaabadiisii ayuu gaabinaya, socodkii ayuu gaabinaya, waayo dee waa nin hareeraha eegaya weeye. Laakiin almu'min waxa weye hareeraha ma eegayo, yataxasan biladciya, dheg jalaqu ma dhigaayo. Mararka qaar bay u naadinayaan, waxay ku odhanayaan: "Aanu kula yaro hadalno, bal hadal un, bal kelmad naga dhegayso." La, dheguhu ka furaysanaya. Dadkaas waayo waa acwaanu Ibliis min shayaaiin alinsi waaljin, shayaadiinta jinka iyo insiga. Way iskaalmaysanayaan, wayse soo bahaysanayaan, way isku wacanayaan. Maxay doonayaan? Dadka muslimiinta iyo mu'miniinta ah inay waddadaa toosan, aljaadda almustaqiima, inay ka leexiyaan fii Ramadaan. Xadhkahoogii bay sidaa u daadinayaan.
Muslimiintuna de waa sida aan kuu soo sheegayo, laba qaybood unbay u qaybsamaan. Mid isagu shubahaadka iyo naadintaa loo naadinayo loo yeedhiyo isagu dhegaysta oo suga, idhaahdo talo maxay hayaan, iyo mid dhegaha ka fudhaysta oo waddadaana carar ku dhaafa oo ku yidhaahdo adariiq tawiil, iga raali ahaada, waqti idiima hayo, aan sheekadiinan iyo axaadiistiinan baatilka ah ee Rabbigay subxaana wa tacaala uu iga warramay, nebigayguna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ii caddeeyey ayaa iga warramay waxaad waddaan iyo baatilnimadaad waddaan. Markaa waqti iyo time idima hayo oon idinku mashquula. Iimaanuhu qawiy, iimaan qawiya ayuu leeyahay. Yasiira ila Allah, yastaciinu billah, Ilaahay buu kaalmaysanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Haadihi turuq ya cibaad Allah, waxaynu soo tilmaannay inay shayaadiintu waddada jinka iyo insigu ay ka mid yihiin waddooyinka inay muuminiinta inay u galaan. Waa shufto, waa mooryaan, dadka diintooday ka furtaan, taqwadaadii aad isku soo dadaalaysay, iimaankaagii, athawaabit alcaqadiya lihada addiin alqayim, diintan toosan, yacni caqiidadeedii thawaabidda ahaydee inuu qofka muslimku inuu rumeeyaa oo uu ictiqaadiya lagama fursadaanba ay ahayd, ayay kaa shaki gelinayaan. Maalinba mid baa inoo soo baxa oo isagu arrin cusub wada, dama mid walba maynu dhegaysanaa. Markaa qofka muslimku uu ka taxadaraya. Haddaba nimankan shuftada la yidhaahdo, bitatabuci waalistiqraa' bikitaabi illah wa sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, saddex bay u qaybsamaan. Bal saddexdaa meel ku qoro, ku diiwaan gasho. Waa saddex qodob, saddex qodob oo muhiima oy tahay aniga iyo adiguba inaynu ka feejignaanno. Ilaahay haynagu waafajiyo wa jamiica almuslimiin, muslimiinta dhammaantoode. Waddada koobaad waa maxay ay adeegsadaan nimankan shuftadu ee dadka muslimiinta iyo mu'miniinta diintooda ka furta? Shuftadan ee dadka saalixiinta ah Ramadaan waddooyinka u gala, khaasatan Ramadaan, eeg arrintan Ramadaan iyo Ramadaan la'aan way sameeyaan, laakiin mar allaalaya markay bisha Ramadaan gaadho dadaal laba jibbaaran bay soo sameeyaan. Sidaan gadaal baan idinku tilmaami doonaa. Maxaa ka mid a walaalayaal qutaacu ariiqan? Kow, waxaa ka mid a alqaaticu alakbar, jidgooyada ugu weynay sameeyaan waxa weeye alfadaa'iyaat, waxaa loo yaqaano alfadaa'ixiyaat. Fadaa'iyaat bay yidhaahdeen, waa fadiixooyinka baynu u bixinaynaa, magacaasaynu ugu magac daraynaa. Waxa weeyi barnaamijyo ayaa loo soo diyaarinaya dadka Ramadaanta. Ileen waa kan TV-gii guri walba ku jira. Waxaa loo soo diyaarinayaa, sidan gadaal baan ka tilmaami doonaa, almusalsalaat. Axad adducaat ila Allah ayaa wuxuu tilmaamaya nin iclaamka iyo warbaahinta ka shaqayn jiray oo ka toobad keenay. Dee waxa weeye iclaam dee iskuma jiree, wuxuu ka shaqayn jiray qaybta musalsalaadka qabanqaabisteeda iyo inuu soo agaasimo. Ilaahayna towbaddii buu waafajiyey. Wuxuu yidhi barnaamijyada iyo musalsalaadka Ramadaanta la bilaabo arrinkeega waxa laga bilaabo qabanqaabadeeda marka la gaadho bisha Ramadaan markay dhammaato. Sanadkan oo kale bisha Ramadaan markay dhammaato ayaa diyaargarowgeega lasii gala ilaa Ramadaanteeda kale barnaamijyada la soo dayn lahaa. Yacni sanad ayaa la qabanqaabinaya musalsalaad iyo afkaar haddaama iyo waxa gardaama ku ah dhalinyarta muslimiinta ayaa la diyaarinaya. Waa sanad 11 bilood baa la diyaarinaya. Goormaa la soo daynaya? Xilligii muslimku Ilaahay xaggiisa uu jeedsanayey, xilligii uu cibaadaysan lahaa, Xilligii ajar iyo ujuurooyin uu shaqaysan lahaa, xilligu salaatuleylka uu istaagi lahaa iyo xilliyada ugu macaan bay soo daayaan. Mar allaaliya marka sidaa afurka afka looga qaado, ya xaggay ahayd dadkii saalixiintu inay taraawiixda ay u diyaargaroobaan, ayaa bahal musalsal ah ayaa jac looga siinaya. Maxaa la doonayaa? Ina lagugu xidho. Hadhowna salaadii cishaay waa la eedaamay, taraawiixdii caajis iyo daal, ilaan waa nin macsiyo ka dhergay, qalbigaad macaasi u furtay, macsiyana waad ka dheragtay. Maanta ha ku dhaaftay, beritooda insha Allah beritoolaad ka bilaabi doontaa. Haluma wajar, beritoolena musalsalka meeshii ugu macaanayd baa lagugu jaraya. Kadibna beritoolena dariiqii shalay aad martay mid la mida ayaad maantana maraysaa. Yowmun bacda yowmin huma yowmun aakhara, iyo maalin kaleo kusii daba xigta. Bishii Ramadaan unbaad is arki iyadoo 27 la joogo. War bishii Ramadaan maxay kugu dhaaftay? Xataa dadkan muslimiintu kuma caqli qaadanayaan, ma isma odhanayaan war 11 bilood baad soo daawatay, horta maxaad ka faa'iiday? Ya maxaad ka faa'iiday? Wax allaala iyo wax faa'iidaad kala baxday ma jiro. Bal markaa ka warrama, yacni waxa weeyaan waqtiga wax lasoo diyaarinaya ka warrama. Waa bishii mu'miniintu ay ugu diyaargaroobiyeen bilacmaali asaalixa alatii tuqaribuhum ila Allah, ayaa barnaamijyo iyo musalsalaad loo soo diyaarinaya. Wasadaqa Allah, ilaahayna run buu sheegay subxaanahu wa tacaala, xaythu qaal ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum. Taasi macnaheegu maaha inaynu gaalaysiinayno walaalayaal, maya. Imaam Ibnul Qayyim raximah llah wuxuu tilmaamay kullu macsiyatin tucaddu min shucabi alkufri, macsiyo walba oo macaasida ka midi waa laan ka mida gaalnimada. Daaco walba uu addoonku adeeco ilaahayna waa laan ka mida tawxiidka. Laakiin waxaynu ka wadnaa baatilnimada lagu infaaqinaayo ina dhalinyartii muslimiinta waddada saxsan ina laga leexiyo. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, xoolahoogay bixiyaan. Maxaa loo bixinaya maanta xoolaha fadaa'iyaadka iyo warbaahintu maanta ay bixinayso? Maxaa loo bixinaya walaalayaal? Liyasuduu can sabiili illaah, si dadka ay uga hor istaagaan ilaahay diintiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Adeer, musalsalkan aad soo daynaysid ilahay miyaad ka baqanahayn? Ood ilaahay miyaad uga baqatidoo bishaa Rabadaan xurmadeeda ilaahay aad kaga xishootid subxaana wa tacaala? Ramadaan xoolo aalaaf wa malaayiin yacni mu'alafa ayaa waxa weeyaan musalsalaad waxa weeyaan lagu bixiya. Waayo maxaa loo samaynaya sida? Liyasuduu can sabiili illaah. Waxaa laga yaaba inay qaarkood inay yidhaahdaan waa tartankii heesaha. Subxaana Allah. Markaasay dhalinyartii muslimiinta ee waxa weeyaan shaydaanku uu duufsaday arrinkaa wax weeyaan loo kala borotamiya. Markaasaa meel walba sidaa lagu soo tuuriya kiliibyada. Waa aafo la doonaya dhalinyarada muslimiinta ina lagu aafeeyo. Ilaahay muxuu tilmaamay? Fasayunfiquunaha, way bixin, huma takuunu calayhim xasra. Maalinta qiyaame marka la yimaadana way ka qoomamoon. Farta iyo debnaha iyo gacmaha ayay hoosta ay ka qaniini doonaan. Maxaa nagu watay? Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Halla haddaan mari lahaa jidkii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Maanta waanadu laakiin way la qadhaadhahay, aad bay ula qadhaadhahay maanta. Waxaa laga yaabaa inay dad badan maanta ay yidhaahdaan waxa weeye xor baanu nahay. War ma jirto wax la yidhahdo waa xor. Anta cabdun lilah, addoon baad ilaahay u tahay. Wax kale laguguma haysto. Waxa lagugu haystaa ittabic sharca Allah, ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa raac. Ilahay wuxuu yidhi xoolahaasay bixinayaan oo way bixin doonaan. Uma takuunu calayhim xasra, qoomamo iyo murugo ayay ku noqon doonta maalinta qiyaame. Acmaaluhum, ilaahay hortiisa marka lasoo tubiyo, ilaahay hortiisa la keeno, oy arkaan waxay ku lacagahooga ay ku bixin jireen. Yaa imise iclaan baynu aragnaa iminka? Ha mooganaanin. Hee, waxa weeyaan musalsal hebel baa soo geli doonaa, Rabadaan barnaamijyo fiican baanu kuu haynaa. Barnaamijyadani waa maxay? Ma barnaamijyo taqwo lagala baxaba, mise waa barnaamijyo qalbi engeg iyo qalbi qallal lagala baxo oo cadhada Ilaahay iyo nacdashiisuna ay ku soo degayso? Uma yuqlabuun buu Ilaahay yidhi, waa laga adkaan doonaa. Marka waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, waxa weeyaan Ilaahay hortiisana waa lagu geyn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa hore baanu u tilmaamay. Hada istidlaal waa maxay? Kullun bixasabi denbih. Yaan loo qaadanin arrinka caynkana ina gaalo oo qura Ilaahay hortiisa un lagu horgeynayo oo jidgooyada ay Islaamka iyo muslimiinta ay u galeen waddada ay kana leexiyeen Ilaahay diintiisa ummaddan dhaniyarteedii iyo hurmoodkeegii iyo horseedkeegiiba inaan lagala xisaabtami doono yaga oo qura. Maya, waa cid walba oo ku naadinaysa macsiyo, welibana xilli khayr badan oo fadli badan iyo xilli kaleba, xilligana kaba sii daran. Sidaa Ilaahay uu tilmaamay buu arrinina ay u dhici doontaa. Huma takuunu calayhim xasra, murugo iyo qoomamo ayay ku noqon doontaa maalinta qiyaame. Haye, maanta warbaahinta maxaa laga soo daayaa? Baraamij haddaama, barnaamijyo hagardaamo ku ah caqiidada iyo musalsalaat tusalsilu alafkaar, waxa weeyaan silsiladaynaysa afkaarta, xidhxidhaysa dhinaca radiilada iyo inxiraafka iyo leexashada ila alhaawiya, waxa weeyaan u daadejinaysa. Dayaacu alakhlaaq, akhlaaqdii inay lunto, umuur saaqita, kashf lilcawraat, dumar qaaqaawan, ibraas lilfitan, fitnooyinkii oo la muujinayo, ta'jiij lilshahawaat, shidis la shidiyo waxa weeyaan shahawaadka, hadmun lilbuyuut, yo waa musalsalaat mutarjama biluqa asoomaaliya, lagu soo turjumay luqada Soomaaliga, afkeena hooyo, min almusalsalaat aturkiya cana bibaciid, inagama foga, waad arkaysaan. Waxa weeyaan arrintaasina waa arrin aad u halisnimo badan. Walaalayaal, waxaa ka mida shuftada xadhkahay adeegsadaan iyo jidgooyaday muslimiinta iyo saa'imiinta iyo lab iyo dhadig, rag iyo dumar ay waddada ay ugu galaan, waxaa ka mid a almacaasi waaddunuub, macaasida iyo dembiyada. Waxaa ka mida tadyiicu alawqaat, sidaynu horeba aynu usoo tilmaannay. Saaxiibkaa baa kuugu yeedhaya, kaalayo dumnadba xaggan aynu ku ciyaaraynaa, maanta oo dhan baa la qaylinaya oo waxa weeyaan lasnacdalaya oo la caytamaya, oo waktiga iyadoo xataa la eedaamiyo eedaankii dadkii sidaa ku dhaafiya. Tadyiic lilawqaat, laadhu meelaha wax weeyaan lagu ciyaaro oo shay muxaram ah oo aan bannaanayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu waafajiyo. Rabbina subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwa calaamaadka iyo astaamaha yeeshay ee faa'isay ee fawsay biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, Ramadaantan waxaynu kaga faa'iidaysan doonnaa hadduu Ilaahay uu idhaahdo biidni illaahi tacaala, markaan muxaadarada maanta aan ka yimaado in sha Allahu tacaala, kitaabu tawxiid, xaqu llahi cala alcabiid ayaynu bilaabi doonnaa. Waxaan ku rajo weynahaynaa inaan aan ku dhammayno bisha Ramadaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa muujin aynu ku muujinaynana in sha Allahu tacaala biidni illaahi tacaala tawxiidka iyo khaasatan tawxiid alcibaada biidni illaahi tacaala. Xilliga kitaabku wuxuu noqon doonaa, markii hore qorshahaygu wuxuu ahaa Ingiriiska 11-ka markay u tahay habeenimo biidni illaahi tacaala, laakiin waktigaa waxbaynu ka bedeli hadduu Ilaahay idhaahdo. Walaalkeen Sheekh Axmed biidni illaahi tacaala dersigiisa markuu ka baxo Biidni illaahi tacaala. Darsiga qiimaha badan ee saxaabiyaadka uu kaga waramo dabadeed, in sha Allahu tacaala. Kolley maanta xogay baan soo yaro daahay, wakhtigaana waxaan jecelahay inuu iska madhan yahay walaalkeen Sheekh Axmed. Markuu ka baxo, hadduu Ilaahay idhaahdo, uu dhammeeyo darsigiisaasi, ayaynu ku daba xigsiin doonaa insha Allahu tacaala darsiga tawxiidka, hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka kitaabka ayaynu dadaalka saari doonaa biidni illaahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayra waaxsana Allahu ilaykum. Ilaahayna muxaadarada haynagu anfaco. Sii sheergareeya walaalayaal, suu khayrku yacum, dadkana waxa weeyaan ha wada gaadho. Waxa weeyaan nebiguna sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu inoo tilmaamay: addaalu cala alkhayri waa ka faacilih. Qofka dadka khayr tusa amase u tilmaama wuxuu la mid yahay nin khayrka waxa weeyaan dee maxay ahayd sameeyey. Marka waxaan idinku leenahay jazaakum Allahu khayra cala xusni alistimaac, waas'alu Allaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yuwafiqanii waإiyaakum lima yuxibuhu Allah wayardaah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آتنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين. إن شاء الله تعالى khayr iyo wanaag baan idiin dhaafi doona walaalayaal. Aad baad u mahadsan tihidiin sidaa fiicanee quruxda badan iyo jamaca wanaagsanee uu soo xaadiray, wacdiga iyo waanada dhegaystay. Allahna haynaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Darsigeena kitaabu tawxiidkuna wuxuu noqon doonaa walaalkeen Sheekh Axmed markuu ka baxo darsigiisa saxaabiyaadka ayuu darsigeena kitaabu tawxiidku uu ka dambayn doonaa biidni illaahi tacaala. Wallahu tacaala aclamu wa axkam.